Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Qayb ka mid ah calaamadaha amba tilmaamooyinka uu leeyahay shaqsiga aan ku rabin ee weliba wiilka ah. Gabdhaha ayagana waa la keeni doonaa, caroonina wiilasha muhiim waaye. Maalin walba waxaa oynaysa gabara oynaysa, saas daraadeeda gabdhaha waa in la hormariyaa, indhaha loo furaa. Kow, mustaqbalka ma kaala hadlaayo wiilkan, guurkaa marabo, wax mustaqbal ah oo kaala hadlaayo haw yaraatee ma jirto. Sheekadiina waxay ku eg tahay hadda oo keliya ku eg tahay, haba ku ekaato. Mararka qaar waxaa dhacda inuu kugu sameeyo xadgudub oo gacantiisa uu kula soo galo. Qof guurkaa rabo haba yaraatee gacantiisa ma kula soo aadayo. Waxaa waaye damiirkiisaan ogolaanaynin inuu kugu soo xadgudbo oo gacantiisa uu kula soo aado. Qofkaas guurkaa maro. Haddii xiriir noocaas oo kale aad ku jirtid, waxaa waaye calamada oo guduudka ayuu lulaaya, nalkii guduudna oo digniinta ayuu kuu bixinaya. Wuxuu ku leeyahay iga joog, aniga ma ay qofkii. Haddii guur aanu kaa rabin, calaamadaha lagu yaqaano kaleeto waxaa kamid ah, ama mustaqbalkiisa aadan xisaabta ku jirin, in familkiisa aadan soo baranaynin, uuna ku baraynin, saaxiibadiisa kuwa ugu dhow dhow aanu ku baraynin, wax badan oo noloshiisa inuu kaa qarinayo oo aadan aqoonin meeshuu ka shaqeeyo, xaqiiqda meeshuu kusoo koray, yaraantiisii intay wax kusoo bartay, waxyaabo badan oo caadi ah laakiin adiga uu kaa qarinayo oo aanu rabin inaa ogaatid. Familkiisa ma ku baraayo. Familkaaga haddaa tiraahid waa ku baraayo, familkeyga ku rabo maanta, hooyaan kusoo baraya amba aabbaa kusoo baraya amba walaalahey, ma kaa ogolaanayo. Laakiin si sarbeeb ah amba si maldahan ayuu cudurdaar ku siinayo, ma ku dhahayo aniga ma soo baranayo, laakiin si dadban ayuu u bixinaya diidmo, ma soo baranayo, ma laga yaabo. Waalidkiisana maba laga yaabo inuu ku baro. Soo adiga xisaabta maba ugu jirtid qofkaaneed, waxaa tahay qofkii hadda oo keliya tahay. Hadhow oo mustaqbalka dheer ma kaala sheekeysanayo. Mustaqbalka dheer maxaa waaye? Masalan haddii guri hebel aan degno kaleente, intaasoo caruuraan dhalno kaleente, mustaqbalka yacni guriga aad degi laheen oo kaleente, meel hebel guurkeena wuxuu ka dhici doonayo kaleente. In badan xataa guurka xataa ma kugu soo qaadayo. Qaarkood wax sheeko guur ah haddii lasoo qaado xataa inay caroonayaana dhaceyso. Dadka qaar waxaa arka oo ka dacwoonaya oo dhaha markii guur lasoo qaado saaxiibkayga waa caroonaya. Oo haddaan laisguursanayn meesha maxaa lagu hayaa? Sheekada maxay tahay? Xaggee ku dhammaanay? Intee ku biishuwane? Sheeko walba oo socoto waa inay guur kusoo dhammaataa, soo maha? Oo laba iyo dhidig ka dhexeyso. Haddaanay ku dhammaanaynin sheekadii maxay tahay marka? Waa shaydaannimo, soo ma? Shaydaannimo iyo waqti dhumis waay. Marka calaamadaha aaday u badan yihiin. Videoyaal kaleente oo shalay iyo daraad iyo maanta, saddex video oo casharadan ku saabsan calaamadaha ee lagu aqoonsado ninka adiga aan ku rabin ayaan soo dhigay. Ayadan haddii intaan maxay kaa kaafin weydo, hubaal ma kaa kaafinayso, waayo videoyaasha intoo yaryihiin xaggaan soo dhigay, waa ka daawan kartaa.